آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. Ilaahay subxaana wa tacaala madasheena inaynu isugu yeelan mid khayr Ilaahay ka dhigo, tii Ilaahay inagu dambi dhaafo Ilaahay ka dhigo, tii kulankeena oo kale jannada lagu kulmiyo Ilaahay ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala tii bashbash iyo barwaaqo aynu kala kacno Ilaahay ka dhigo. Caaqilkaa cusub caleemasaara Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadda uu sido Ilaahay u fududeeyo.
21-kii bishan ayaa shirkaasi iyo allabarigaasi noo furmeen. Maantana waa 28. Toddobada cashoba waxaanu falanqaynaynay arrimihii mustaqbalka reerkii aanu isugu nimi. Markaanu gorfaynay ee eegnay ee falanqaynay, ergo muddo fadhiday oo ka koobnayd 60 ergey wuxuu ku soo gebagaboobay is-afgarad shirkaasi. Waxaana la isla qaatay qodobadan: Kow, in Cabdiraxmaan Yuusuf, beelaha Cabdiraxmaan Yuusuf waa reerdood bariye, ay samaystaan caaqil danahooda iyo howlahooda raaca oo ay u daba fadhiistaan. Qodobka labaad, in la sameeyo guddi la shaqaysa caaqilka oo tayo leh si horumar loo gaadhsiiyo beesha. Qodobka saddexaad, in la samaysto xeer Cabdiraxmaan Yuusuf oo xeer hoosaada oo xeerkay guddida iyo caaqilku wax ku xukumayeen. Afar, in magaha layska bixiyo wixii reerka maga lagu leeyahay, wixii ka maqanna ay doontaan, waayo maguhu waa kuwa ay sarta ka qurunto ee laysku qabto ee maalin walba xaqdarrada cid loogu dilo oo aan waxba geysan. In laga qayb qaato horumarinta deegaanka iyo difaaca. Qodobkaasina waa qodob horena reerku ugu tashaday, maantana go'aan ku soo saaray. In deegaanka lagula noolaado nabad iyo deris wanaag. In la ilaaliyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaas.
Mahadnaqaya way nala dhisan maanta waa magaalada Reerdood, taana aad baan ugu mahadnaqaya oo si fiican bay noola dhisan oo nagu gacan qabteen. Garaarka haddaan dib ugu noqdo, dee weli way madax baanu ka dhahdo suldaankaygii, de waa tii shalayta lagu caalamay saara magaciisi wuxuu ku yaallaa khayriyadda haddii laba kuu rooyay magaceedii. Horta waxaa soo yaroo dhalatay soo dhaweynayo wanaaga. Markaan anigu iska bilaabo ilaa abtiyaday waanu ku leedahay meesha oo magacaasaan ku leedahay. Marka meesha aan magacaa ku leedahay oo maanta dhowractuuga dhammaan dadka halkan fadhiya noocuu yahayba iyo meelu ka yimiba waxaan ku soo dhaweynayaa meesha taariikhdaa leh.
Markaa Ilaahay hayna nabadgeli, Ilaahay nabadgeli. Si talada khayrka qabsana Ilaahay teeda khayr qabtana tuso. Annana waxaa loogu jirsanaa caaqilka aanu dooranay ee haddii bidmaayo aanu dooranay inuu kii Ilaahayna anfaca noqdo, ummadana islaamnimo ku dhaqay, aslaax kaga shaqeeya. Waxaa jira ninka caaqilka ah mar walba halka uu joogo waa Faaraxee badan, caaqil cuqaal badan leh baa nin halkan uu nin ku dhintay meesha la yidhaaho Shiish. Nin Muuse Cali buu ahaa. Muuse Calina laba caaqil oo kale leeyihiin haddee ma waaba saddex iyo afare. Ina Salaad Cafaala yimi, wuxuu yidhi, waxa la yidhi waa nimankii Muuse Cali maya. Axmed Faarax nin waliba halkuu joogaa buu ka caaqil yahay buu yidhi. Isagaa ka xisaabtamo reerdiina kala xisaabo oo wax la saxeexday. Caaqilku sideedaba ninkii garanaya aqoon leh halka uu joogo, cid kasta uu yahay, reer kasta uu yahay, inanku waaba isku noole, waa ka caaqil. Marka annagaa taasaa lagu ogaanaysaano dee meeshuu joogo ka xisaabtamaya.
Wixii reerku ku heshiiyey ee caam ahaa waa caam iyo qaase. Waxaa idiin sheegay si Araada Maxamed. Wixii danta laga lahaana labadii odee hore baa ka warramay. Intaa markaan anigu dhaafo, haddaanu halka isugu nimi, dhulka duruufo badan baa jira, colaadaa jira, waxqaybsiyo badan baa jira, xilal badan oo macnaa baa jira oo maamul la'aan socon waayey. Markaanu eegnay colaadda maanta reer Ishaaq soo wajahday ilaa Dawaale ilaa Ceeri Gaabo, duruufaha nagu kalifay lagaga maarmi waaya bay noqdeen. Markaanu eegnay meesha oo coljoogeena amase oofta reerku kaga beegan yahay, duruufaha kalifay bay noqdeen. Kolley deegaanka oo macnaha in badan war caaqilkiina galbeed ma ka yimi lahaa, Axmed Salaad Yuusuf ma joogaan lahaa, shaamiro ku darsana. Waxa naga qabta cuqaashuu ku soo biiray ta deegaanka, ta Biciide, ta Barra Cabdiraxmaan. Kolley anigu sida Aadan Xaaji Cabdi odhan maayo, daabteeda heyle waxaa ugu hooseyn Barra Cabdiraxmaan ama Muuse Abakor.
Intaa kadib halkan waxaanu isugu nimi arrimaha laga soo sheekeeyey. Waxaanu ku dooranay caaqil. Qodobadiina si alaadan baa idiin sheegay. Wixii reerka dee ugu hooseeyaana iyagii u hooseeyaan oo daakhil iyo khaarij, wixii khaarijigaa waan idiin sheegnay. Intaa kadib waxaanu soo xullay caaqil baanu baahanay. Caaqilkii waa soo xullay. Waa nin isagoo awal baan caaqil ahayn danahan ka shaqayn jiray guud, waa Daahir Xaaji Maxamuud Ibraahim. Annagoo aan reeru eegin, annagoo Cabdiraxmaan Yuusuf wuxuu leeyahay, waanu soo xullay ninkaa. Idinkuna marti sharafkiina noo timi, waa ku mahadsantahay haddaanu soo ajiibteen. Inaad nala qaadataan oo nala shaacisaan baanu doonaynaa. Saasaanu idinku yeedhnay.
Barigeynaa caaqilkan aan shaacisayna doorashadii maaha, isagana waa Daahir Xaaji Maxamuud oo anugu 40 sana naqaalay nabti waa nahado, waa nin howlaha waddanka ka bixi kara, isagana waa soo dhaweynaynaa. Intaa waxa raacda reerkan dee Cabdiraxmaan Yuusuf maanta dadka la bari maayo. Walbaxnimooyinkii hore ee Mesopotamia iyo Giriigada rag wax soo qaybsaday weeyaan. Waa nimankii bicide beeyada baray. 100 sana biyada gurinaysa anaan aqooninoo beeyada marka bicida maxaan ku rahdaa ka taajiray reedood baana baray, caalamkan u sheegaya. Reerana qaar baa jira dee maxaan ku rahdaa isku baqe eh. Reeraha waa reera aadka isugu faxno. Aadan Xaji Cabdi wuxuu sheegan kari waayey madaxdii bicide anoo dhashay baa sheegan kari weyday. Anaa kugu daray intaad ilowday inaad Dhoolayare, Cabdullaahi Dhoolayare iyo Tuke iyo Axmed Cilmiyare iyo Jaamac Faarax iyo xogeyaha degmada Garadag iyo rag kaloo badan oo aan sheegi karayne aad u sheegan weydi. Taliyayaasha biciidaba guriga kasoo jeedaa. Annaga lafteeda ma liidano dee ragga Axmed Mahdi iyo Cali Xaashi iyo reedada saarka hor fadhiya iyo suldaanka iyo waa noo anaga dhalay. Marka reerkan waa reer aanu isnahay, hore isu naqaanay.
Ee agaasiman ee weliba leelaya waa shaacintii tii weynayd maba aha. Alxamdulilah, Ilaahay baa ku mahadlay, waana ku mahadnaqaynaa. Markii aanu maqallayna hawlo badan baanu oog baanu ka nimi oo halkan lix caaqil baanu ku maraynado, hawlo badan baanu faraha ku haynay oo markii aanu maqallay warkiinuna soo gaarana daaftaanu dhignay wixii aanu haynay, been sheegi maayo. Ha, oqoonta Daahir iyo oqoonta reerka iyo hawsha oo meesha qabyo ka ahaan jirtay intaaba waanu ku dhignay daafta, waanu xusuusanay. Intaas waa inta. Inta kale aan ku daraya waxay tahay, waxaan salaamayaa reerka soo agaasimay arrinta tan iyo shaacintan iyo caleemasaarkan hordhaciisu maanta yahay. Ilaahay tadambena hayna gaadhsiiyo. Ilaahay baan ka baryay inuu ina gaadhsiiyo, nabadiina ku gaadhsiiyo. Kaftanka waxaan ku darsanaya ugu horeynaya ninkii Aadan Xaaji Cabdi ee halkaa ka hadlay. Garadag waa kuu qirsanaya inaad marna ninka bacmistarka ee awel ahaa ka ahayd, marna aad ka ahayd haddii la yidhaahdo shiikha, haddii la yidhaahdo isagu tafsiirka ka baray. Anigoo inan yara Xaaji Cabdi oo Ramadaadka ka mariyo tafsiirka baan Ilaahay la markhaati tegaya. Taasu taa wey.
Adaa ka yimi oo ka soo guuray, adigii iyo dheebxatuugii daaye kuu dayn. Haddaad garar ka socon, hadduu dheebxatuug ka dhigtay adigu xaruntii kuu daynaye cawskiina ku.
Ardaaga kan iyo reerka kan sida milgaha leh noo soo dhoweeyey ee howlaha loo baahnaa annana aan u baahnay qabtay, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin. Aad baanu idiin soo dhoweynayna, annaguna waana idinka guddoonnay. Hawsha aa keenteenna waa midaynu wada leenahay, idinka quri maydaan lahayn, waa idinla lahayn. Waa caaqilnimada Daahir Xaaji Maxamuud, waanu idinla lahayn. Waa Garadag meeshu, halkanina waa Dhoobacantuug, annagaa doorannay, ha isdhihina idinkaa doortay. Taasi waa wada qaadasho, waa midig iyo bidixba.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa in reerku shiray oo uu ku shiray wax wanaagsan oo bulshada u dana kuna wanaagsan ku dhaqankeeda na aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa. Waxaan taageeraynaa shaacinta Caaqil Daahir Xaaji Maxamuud oo soo dhaweynayaa, si gaaran u soo dhaweynayaa. Kolley dee anigu dadka aniga Daahir waa aad iyo aad baan iskaga dhownahay. Waxaan malaya isku ciid baan ka shaqeyn, laba caqlo isku mid baan anagu macnaa keliya isku ciid baan ka shaqeyn doonaa, waan malanaya hawlaheeda. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Xagga qoyska iyo deegaanka awalba maynan kala lahayn sifa ama qoyskana ahaato ama.
Shaacinta laleeyahay waa shaacin, annagu maantaanu dooranna caaqilka la keenay, macnaha xafladiisa aanu joogno maantaanu dooranna. Ninkii mar labaad ku celinayaa dee isagu waa meesheeda, annagu si maantaanu dooranna. Macnaha hadduu reerku keenayna waa idinka guddoona, waana idinla dooranna. Reerku macnaha xeerku dhigtay iyo qodobadu dhigtayna waxaanu leenahay waa ku wanaagsantahay, Allah idin meel mariyo. Dhammaanna ururkiinana waxaanu leenahay way ducaynaynaa, waa idin baarigaynaa, caaqilkana waa u hambalyanayna, waana u ducaynayna. Isaga xafladda intaasaan horta marka hore ku dhaafayna. Halkana kaftan wadaag badan.
Intaa ka bacdi kaftankii doodayaal baa ishelay oo nagaga horreeyey, laastaba waxba kama reebinay, tii walba ka jawaabay. Kaftan anigu u bixi maayo, waxaanuun ku yar noqonayaa beeshan Cabdiraxmaan Yuusuf ee caaqilka soo sharaxday. Waa idinla guddoonnay oo idinka guddoonnay oo idinla qaadanay, idinlana soo dhowaynaynaa. Sidaa odayaashii hore ka sheekeeyeen, dee caaqilka haddaad doorateen hadhow sidiinaa dib ha uga noqonine, sidaa aad maanta u dheegtaagantihiin marka kalena u dheegtaagnaada. Taasuna waa dardaaranka.
Bulshada ereygaa aad iyo aad baan isu weydiinay.
Caaqilka cusub ee la dooranayaa sheegaya cubaasha waxaad ku kordhinaysaa warile ragga waayeelun baynu loo cilaamadaa layna saare, hawlaa ragga u kala dira. Intaas wayga intaa. Inta kale caaqilkan aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Horta dee waxaan jeclaa in maanta in lagu caleema saaraa, ma dhicin. Ha, waa shaacintii, weliin baynu la tegi doonaa caleema saarka.
Midna waa iga soo dhoweyno, waxaan soo dhoweynayaa shaacinta beesha Reerdood ay shaaciso inoo keentay oo iska soo xushay iyagoo hareeraha weliba beesha bari, weliba beesha haddii eebaheed maayo gobolka Sanaag iyo Garadag. Horta reer kaleba waa beenaha ku dhex jiraan kuwa kale. Ninkaa iska Daahir Xaaji Maxamuud waa iska soo xuleen. Dee inagu isu sheegi mayna intiina halka iga muuqato taariikhdiisa iyo reerka iyo wuxuu yahay. Dee anigu walqashiisaba wax ka cunayba isu sheegi mayne. Waanu aad iyo aad iyo aad baanu soo dhoweynaynaa, waanu idinka qaadnay Daahir haddaad dayna isku soo sinteen, annana waa qaadanay.
Bacda salaan, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay saaka shaacintaa la shaacinayo Daahir Xaaji Maxamuud iyo qodobada kale ee runtii ay soo saareen beeshuba. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaynaa, waanuna kula shaqaynaynaa. Daahirna si gaara baanu u soo dhoweynaynaa. Daahir waxaanu ku soo dhoweynaynaa waxa weeye dadku
Markay maamul yihiin, isagoo Daahir aan caaqil ahayn ayuu si fiican noola shaqaynayey. Wuxuu nagala shaqeeyey horumarka magaalada Dhoobacantuug. Wuxuu ka shaqaynayey oo waxyaabaha ugu badan ee bulshadeenna ay ka mid tahay ee ka maqan oo waxaan haystaa ayaa wax igu daraya. Waxa weeye magaalada waynu ognahay inta ay beesha Cabdiraxmaan Yuusuf ay maanta ka qabatay magaalada, waa loogi. Ka maamul ahaan baanu ku ognay, aad iyo aad baanu inaga mahad celinayna. Waxa weeye dadku waxay wax ku dhistaan ama ay bulsho ku horumartaa isku tashi bulsho. Waxaa laga yaabaa inaanay dadku dareensanayn oo ay moodayaan in waxaan meel kale laga keenay. Waxay dhisteen gurigii ay martida kusoo dhaweyn lahaayeen oo ay si qurux badan u dhiseen. Waxaa la dhisay iskuulkii baa la dhisay oo nagala qayb qaatay. Annaguna aan dowladda hoose haddaanu nahay aanu furnay oo dhammaystirnay iskuulkii. Waxa weeye waxaanu ugu dhega jilicsanaanayn barkadii bay dhiseen. Waxaanu ugu dhega jilicsanaanayn qofkii wax qabsanaya waa degdegin markii wax loola qabtaa. Cid kasta qolyaha hay'adaha waxa weeye waxay ku oranayaan waxaanan hayaa ayaa wax ku darsanaya. Waxyaabaha ugu badan ee mashaariicaha ay ku hirgalaan. Marka raggii hormuudka ka ahaana wuu isaga iyo dee suldaanka iyo runtii beeshba aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waana ku faraxsanahay saaka inaan kala soo qayb galo xafladda shaacinta mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan.
Beesha Cabdiraxmaan Yuusuf ama reer Dood Bari, waxaan u malanayaa halkan kolley kamuu hadlin nin yidhi abtiyaale. Aniga waa abtiyaashay, aad iyo aad bay farxad labaad iigu tahay. Ta kale, Daahir Xaaji Maxamed Ibraahim waan ku soo dhoweynaynaa. Muxuu ahaayey, ka degme ahaan iyo ka deegaan ahaan waa caaqil qarsoon baa walba ahaa, insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan halkaana waxaan ka taaganahay halkaa Odoo Bare uu yidhi chief weeyaane, chief baynu insha Allahu tacaala maanta ay shaacintiisii tahay aynu calaamasaarka ugu magac daro doonaayo. Waxaan ku raacaya haa ninka la yidhaahdo Odawaa Bare, aad iyo aad.
Waa ku faraxsanahay inaan xafladda shaacinta waxa weeye caaqilka reerdood inaan insha Allahu tacaala ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan waxa weeye u faraxsanahay. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa in waxa weeye sidaa waxa weeye ay reerku u soo doorteen in mid reerka iyo dalka iyo diinta iyo dadka intaba anfaca uu noqdo aynu Ilaahay subxaanahu watacaala u weydiinaynaa. Xafladda shaacinta waxayna rajaynaynaa insha Allahu ta waxa weeye xafladda weyn ee waxa weeye dambayn doontana insha Allahu inaanu qayb ka noqono.
Caaqilkan shaacintiisa la shaaciyey ee maanta halka laga shaacinayo, xafladdiisii weynanda dambayso ee caanashubka ahayd, waan ku faraxsanahay, waana soo dhoweynaya. Soo dhoweyntaa waxaan ugu faraxsanahay hadduu yahay suldaan, hadduu yahay caaqil, hadduu yahay aqoon-yahan kale, cid kasta oo nabadgelyada ka qayb qaadanaysa waan ku faraxsanahay haddaanu nahay booliiska. Waa laan ka mid ah ama madax ka mid ah nabadgelyada dalka, dadka ay la nool yihiin ama madaxda u yihiin. Ma shaqayn karro annaku suldaan la'aan, caaqil la'aan ma shaqayn karro haddaanu nahay bahda booliiska ee xilka ummadda u haysa. Iyagaanu ku tiirsannahay. Nin kasta oo la magacaabo iyo mid hore loo magacaabo shaqaynayeyna waanu u hambalyaynaa, waanaan u ducaynaa. Waxaan leeyahay isagana hagbaddaa culus ee buliiska iyo cuqaashaas iyo salaadiintaas iyo maamulada degmooyinka iyo gobollada ee aad ku soo biirayso waa hawl culus. Xilkaa laguu dhiibayo ee wakhtigeeda la shaaciyey na waxaan leenahay Allah kugu asturo, ku soo dhowow.
Aad baa u mahadsantihiin xafladda shaacinta ee laygu doortay caaqilnimada ee ay soo ajiibteen, ee i timaadeen, ay soo sharafteen, ee igala soo qayb gasheen.
Ee ii ducayseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinaya. Dadkan deegaanka, ama cuqaasha ha ahaato ama dadka ha ahaato ama degmadooda ha ahaato, waktiga aan lay doortay waxay ahayd shalay, tolkay doortay, i magacaabay. Waktiga aan la hadhadlayna waxay ahayd xalay 9-kii baan la hadlay. Wakti ka horeeya nina lama hadlay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxnaa oo aad iyo aad uga mahad celinaya oo aad iyo aad uga mahaddoomaya inta qofee halkaa joogta iyo inta kale ee meel heer joogtada in cabaarkii yaraa ee aan telefoonada u dirdiray iyo layshaaciyey ee tolkay soo saaray iyo caaqibaadka in meel walba layga yimi, meel walba layga yimi, oo nin waliba halkii uu joogay ka soo orday. Inta leh Hargeysaan ka soo soconnaa habeen dib u dhig, iyo inta leh haddii almakeega leeyahay maanta u kaadisid ciidda waxbaa reer ka badnay, waddankaas waa miigaan lahay. Marka mid maqan oo halkaa iga dhegaysanaya oo iman lahaa xafladda shaacinta iyo mid deer joogada, aad iyo aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Ilaahay baa mahad leh, laakiin biniaadanka qofkaan u mahadnaqin baan Ilaahayna uma mahadnaqo. Halkan dee kaftan badan iyo hadal badan baa ka baxay. Aniga waxba ku darsan maayo maanta, wax allaa waxaan ku darsanaya ma jirto. Waxaan ku darsanaya nabadgelyada. Dee caaqil baa lay doortay, waan garanayaa shaqada lay doortay. Waa caaqil, caaqilku nabadgelyada unbu ka shaqeeya. Reerdood qura iyo intay halka joogto qura dee uma ihi caaqil oo nabadgelyada ka shaqeyn maayo. Waxaan ka shaqaynayaa nabadgelyada deegaanka oo dhan, nabadgelyada Somaliland oo dhan, intii aan ka gaari karo.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa dadkan faraha badan leh ee ahlu sharafka ah ee na soo ajiibay, ee jiifafka leh, ee cuqaasha leh, ee maamulkii degmada Garadag iyo Oogba leh, macataliyahooda, odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanka, bahda saxaafadda, dhammaantoodba waxaan ku wada salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reerkan Cabdiraxmaan Yuusuf ee halkan ku samaystay 7 casho u fadhiyeen. Anigu lama joogin, kamana qayb ahayn shirka, laakiin waxaan u imi shaacintan maanta ay dadkan laga soo qayb galay shaacinta ayaan anigu ayaan u imi. Waxaan se uga mahadnaqayaa sida ay isugu waafaqeen ee dhammaantood ay u wada doorteen Daahir Xaaji Maxamuud. Aad iyo aad ayaan ugaga mahadnaqayaa. Xafladdan maanta waa shaacin, caleemasaarkii waa dambeeyaa insha Allahu. Sidaa la sheegayna, qof kasta oo mas-uula oo wax garanaya, amnigu waxa weeyaan waa waxa koobaad, waayo haddaan amni la helin dee nololiba ma jirto. Nolosha waxa ugu horreeya waxa weeyaan waa amniga. Marka cuqaashuna lambar one bay u yihiin, sidaa taliyuu sheegay, dadka ugu horreeya ee la shaqeeya ee amniga ka shaqeeya waxa weeyaan waa cuqaasha. Daahir Xaaji Maxamuudna waxaan u rajaynayaa oo ugu ducaynayaa in Ilaahay xilkaana ku asturo. Sidaa uu sheegayna meel kastoo uu dee tago caaqil buu ka yahay, nabadgelyadeeduna way saaran tahay inuu ka shaqeeyo. Waxa colaad badan baa ina haysata, sidii laga sheekeeyey, ilaa Dacaweley ilaa Ceerigaabo. Waxa weeyaan waxayna haysataa colaad ballaaran bayna haysataa. Horta marka hore waxaan leenahay Ilaahay colaadda hayna ka qaboojiyo. Waxaad moodaa Soomaali meel kastoo ay joogaan way isku dilayaan, waxa dhimanayaana waa Soomaali. Meel kastoo ay joogaan, gobollada dhexe dhowr meelood bay isku haystaan,
Etoobiya way isku haystaan, dhexdooda way isku haystaan, koonfurta shishe way isku haystaan. Innaguna intaayna ku xeeran oo dhan waynagaa sheegayna, dabadeedna ay colaaddu ka wada taagan tahay. Waxaan leenahay Ilaahay dadka ha u soo jeediyo wanaagga oo ha garansiiyo. Ila haddaynu naahno eegno matalan waxa la isku dilayo, wax naf loo dilo ama loo saaro ma garanayo ku jirta, ama qofku uu dilo qof kaloo walaalkiisa oo muslima uu dilo oo qofka kale kaga maqan garan maayo, aan ka ahayn dee reer hebel bay nahay iyo xiniyo taabad iyo wax la mid oo dabadeedna qabaliyadu leedahay unbay u badan yihiin. Waxaa ina wada haystaa. Waxaan leenahay Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo. Waa dad muslimiina, waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad cad isku wada leh, dilkoodu ma bannaana. Marka Ilaahay ha garansiiyo wanaagga, ha garansiiyo. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, ducaan kusoo gebagabaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay dembigeena ha dhaafo, Ilaahay dembigii waalidkeena ha dhaafo, Ilaahay.